Taliyaha ciidanka qalabka sida ee saldhigga Africom ee dalka Mareykanka ayaa hadalkii ugu adkaa u sheegay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib safarro uu ku kala bixiyey qaaradda Afrika ayuu indhe-indheeyey horumarka laga sameeyey iyo sidoo kale iska horimaadada ay dhalisay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay barbilowga muddaxileedkiisa inuu dagaal aad u ba'an ku qaadayo ururka Al-Shabaab. Erebixin la yaab leh ayuu u isticmaalay taliyaha ciidanka qalabka sida ee Africom saldhigga loo yaqaano Jenaraal Langley, kaasoo la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya. Marka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh, toddobaad kasta hal mar aad ku daawataan warbaahinta dhacdooyinka iyo Horfadhi Media iyo warbaahinteena ballaaran ee Horfadhi Media Group. Marka laga hadlayo erebixinta loo yaqaano la dagaalanka argagixisada, waa mashruuc dowladda Maraykanku iska leedahay, waana mid ballaaran oo ay ibafreen sanadkii 2001-dii. Tan iyo intaasna dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay iyadu tahay hormuudka ugu horeeya ee horboodaya waxay ku tilmaameen dagaalka looga soo horjeedo ururada argagixisada. Maraykanku goob kasta, gobol kasta iyo dal kasta wuxuu la taagan yahay inuu yahay waddanka keliya ee hiil iyo hooba ku garabsiiya markay wadamadu doonayaan inay argagixisada la dagaalamaan. Hase yeeshee doodaasi gebi ahaanba maaha mid laisku raacsan yahay, sidaasna uma arkaan inta badan qaar ka mid a dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha caalamka islaamiga. Qaarkoodna waxay ku tilmaamaan inay taa ka duwan tahay. Sidoo kalena wadamada dhinaca bariga adduunka jira oo Ruushku ka mid yahay waxayba aaminsan yihiin Maraykanku inuu isagu qayb ka yahay abuurista iyo baritaarista kooxo ka mid ah kuwa wax qarbuda. Inkastoo arrimahaas oo dhan ay jiraan waayadii ugu dambeeyey, haddana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Luulyo sanadkii 2022-kii, 2 bilood uun kadib markii uu ku guuleystay xilka madaxtinimada dib u doorashadiisa labaad ama madaxweyneedkiisa labaad ee dalka Soomaaliya, waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Ayaantaas ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad ugu yididoolay kadib markii uu arkay ciidan qalab sida uu xoogan ilaa iyo 30,000 lagu qiyaasay oo uu ka dhaxlay ninkii uu talada kala wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haatan taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka u qaabilsan xafiiska saldhigga dhexe loo yaqaano the Commander of US African Command ama Africom loo soo gaabiyo ayaa waxa uu tegay dhowr wadan oo Soomaaliya ku jirto. Markii ugu horeysay ayuu wuxuu ka warramay sida uu u arkay kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo la hadlayay wargeyska Standard ee dalka Kenya oo islamarkaana soo xiganayay ayuu sheegay jarnaalka ciidanka qalabka sida dalkaasi Maraykanka ee Africom la yiraahdo Jenaraal Michael Langley in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la soo sheekaystay isagoo ku noqday dalka Maraykanka markii uu soo gabagabeeyey safar aad u dheer oo wadamo kala duwan uu kusoo maray. Qaar ka mid ah saraakiisha la socotay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Air Force Major General Claude Tudor iyo ciidanka dalka Maraykanka ee lugta qeybta Afrika General Ross A Kirevori, kuwaasoo uu hogaaminayay General Langley. General Langley markii uu kusoo laabtay dalka Maraykanka ayuu wuxuu u warramay qaar ka mid ah warbaahinta, islamarkaana waxa uu tibaaxay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay si uu wax uga ogaado ama usoo saamiyo waxa uu ugu yeedhay dagaalka argixisada dirirka iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo uu ku tilmaamay in uu yahay awoodda ugu badan ee kooxdu ee ka jirta gobolka Bariga Afrika, iyo isagoo sheegay inay yihiin weli kooxda ugu awoodda badan dhinaca kale ururkii Alqaacida ee Cusaama bin Laden. Waxaan ogahay ayuu yidhi, isla markaana aan hubaa inaan la fadhiistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la fadhiistay dagaalkiisa, aanan ka waraystay wuli dagaalkiisa, waa ereyga uu isticmaalay, taasoo u eg in maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu goor sii horeysay dagaalka Al-Shabaab uu shakhsiyeeyey in hadda asaga loo aaneeyo. Wuxuu yidhi dagaalkiisa iyo ololihiisa ka dhanka Al-Shabaab waxa uu ii sheegay in uu kusii socon doono isla markaana uu sii wadi doono. Waxay u eg tahay in haddana dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu jiil kale oo ciidana uu dhiso oo ciidankii Somalia National Army ah. Hadalkaas ayaa waxaa laga dareemayaa inuu ka wado in jiil hore uu ku dhammaaday dagaalka, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu jiil kale oo hadeerto Somalia National Army uu dhistay. Dabeedna wuxuu tafaasiil dheeraada ku daray si uu dadka oo dhan ay u fahmaan erayo kale isagoo isticmaalay oo kuwa diblomaasiyad oo ka baxsan dhinaca militariga. Wuxuu yidhi haddii aan fahmay waxay u egtahay ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin duulinaya diyaarad weli la dhisayo, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay sida keliya ee isagu anigu aan u fahmay. Laakiin markaad eegto isaga aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu ugu niyadsan yahay ayuu yidhi in uu dagaalkani noqon doono mid guuleysanaya. Taasi waxay u egtahay ayuu yidhi gebi ahaanba arrin kale, laakiinse gebi annagu waxaanu ku nidhi wixii suuragala baan idinku caawinanaa. Jenaraal Langley waxa uu sheegay in diyaarad la dhisayo inuu duulinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaheedu marka la fasiro waxay la mid tahay in diyaaradaha lama duuliyo wax aan hayn mid falayga wax loo yaqaano 10 daqiiqa ka badan marka lay samayska ku jiraan ilaa laga falaxasho. Haddii laakiinse diyaarad aad tirahdo weli waxaa ku soconaya shaqadii ayaan duulinaya, maxaa dhici karaa, maxaase dhalan kara? Taas qof walba uu iska garanaya wixii dhalan kara. Waa hadallada la yaab kale ee kasoo yeedhay jananka. Jananka isagoo hadalkiisa sii wato ayuu dhinaca kale wuxuu sheegay in wada hadallo heer sare ah uu la yeeshay Dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu aad ugala taliyey qaabkii loo dhisi lahaa, ayuu yihi, ciidankii Somalia National Army. Ciidanka SNA oo aad u dhismay ayaa hadeerta uu ka hadlay taliyaha ciidanka Africom, General Langley, ee arrimaha in dib loo dhiso, taasoo ka dhigan in ciidanku sidaba u burburay, inkastuusan isagu hadalkaasi isticmaalin, aysan ahayn inuu isticmaalo maadaama uu isagu dal shisheeye uu ka yimid. Xogta gudaha taalla ayaase sidaas. Waxa uu yidhi, iyadoo haddana la duulinayo diyaaradda, weli la dhisayo oo weli la qalabeynayo, haddana waxaan aan yaqiinsaday, ayuu yidhi, in ay arrimahan oo dhan ay yihiin kuwa la yaab leh. Tusaale ahaan, madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay ama uu dooda kusoo daray inuu maleeshiyaadka beeluhu ay weli yihiin kuwo difaac sii ahaa kara. Hadalkaasina waxa uu isaguna sii taageeraya warkiisii hore, oo macnaheedu ay tahay maadaama ciidankii professionalka ahaa ama ciidankii xirfadlayaasha ahaa ee Soomaaliya meesha ka baxeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la weydiiyey sida ay usii ahaa karto meelihii la qabsaday iyo kuwa hadda laga soo baxay iyo meelaha difaacyadu ka xiran yihiin, wuxuu ku kalsoon yahay in maleeshiyaadka gudaha ama maleeshiyaadka maxalliga, oo loola jeedo kuwa qabiilka, ay noqon doonaan kuwa hogaanka usii hayi doona iyo majaraha xaqiijinta wax loogu yeedhay furimaha dagaalka. Arrintan oo ahayd arrin military, sidoo kalena oo erayada uu isticmaalaya ahaayeen kuwo dhammaantooda duurxul ah, ayaa u ekaa waxyaalaha uu Soomaaliya kala soo arkay. Jananka ayaa sheegay in uu sidoo kale uu arkay in ay loo baahan yahay in hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay noqoto arrimaha militariga aysan riyaaq kaliya ahayn. Arrimaha militarigu ma aha wax riyaaq ku shaqeeya ama qofku inuu u riyaaqsan yahay arrinta, laakiinse waa kuwo ku shaqeeya istaraatiijiyad, cilmi iyo sidoo kale qorshe aada u ballaaran. Dhanka kale, wuxuu sheegay inuusan keliya ahayn Soomaaliya meesha uu tegey, laakiinse uu tegey wadamo badan oo qaaradda Afrika, dhammaantoodna uu la wadaagay sida Maraykanku u arko xaaladda Afrika. Wuxuu yidhi, Soomaaliya ka gadaal waxaan tegey dhowr wadan oo kale oo aan ka xusi karo dalalka Libiya, Kenya iyo Maqrib, gobollo ku yaala oo dhinaca markaasi qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay Maraykanku inuu qaaradda Afrika uu taageeri karo, laakiinse dagaalkooda uusan hogaamin karin. Waxuu yidhi, wadamada ayaga laga doonaya inay la yimaadaan qorshe saxa oo cad oo Maraykanku uu ku taageero. Wuxuu yidhi, dowladda Maraykanku waxaanu la kulannay madax kala duwan oo ku jiraan taliska ciidanka sarsare ee waddanka Kenya, oo iyagu sida muuqata usoo diray uun taliyaashooda ciidamada, halka Soomaaliya madaxweynuhu la kulmay. Wuxuu yidhi, dhammaantood waxaan u sheegnay ama aanu kala hadalnay xasiloonida gobolka iyo sida Maraykanku uu noqon karo taageero arrimaha ayagu ay leeyihiin ama frameworkooda, qaab shaqadooda ayagu ay ku shaqeynayaan ayaanu taageeri karnaa. Taa macnaheeduna waxaa weeye in halkaasi ay ka muuqato in Maraykanku uu leeyahay qofkii qorshe cad haysta ayaanu taageeraynaa, laakiinse anagu ma horboodano. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in waxyaalaha uu kusoo arkay qaaradda Afrika ay tahay in qaaraddu ay noqon karto xarun laga caagiyo, ayuu yihi, argagixisada, iyadoo hadeerta ay u muuqato wuxuu ugu yeedhay in ay argagixisadu halakan ay ilaaleysteen. Taliyaha Africom wuxuu intaas ku daray in dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay inay wadamada ku taageerto siyaasadooda arrimaha gudaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayuu sheegay in maamulkiisu ay tahay ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu ka leeyahay istaraatiijiyadda xafiiska iyo weliba taliska Africom in ay tahay in la taageero wadamada, sidoo kalena laga taageero, ayuu yidhi, arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha keliya maaha militariga, sidoo kale xataa arrimaha shaqo ay u baahan yihiin, gaar ahaan in la siiyo xirfad heer sare ah, ayuu yidhi. Ciidamada qalabkana waxay ku xidhnaa doontaa qaabka loo isticmaalo. Taliyaha ciidanka Africom ee dalka Maraykanka waxa uu yimid hadalkiisu iyadoo waayadii ugu dambeeyey oo dhan uu shiiqay warkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa dagaalka Al-Shabaab. Inkastoo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barbilowga dagaalka uu gilgilay Al-Shabaab, islamarkaana taliskii ciidanka xoogga markii hore hogaaminayay ay u muuqdeen dad markaasi dagaalku ka go'an yahay, laakiin dagaalka ayaa gebi ahaanba meel uu ku dambeeyey natiijadiisii la waayey, kadib markii la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhaawac aad u xooggan ay kala kulmeen qorshe xumo lagu tilmaamay in dagaalka loo wajahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haddeerta tafaasiil dheeraada kamuu bixinin qaabka dagaalku uga xumaaday, dadka Soomaaliyeedna kalamuu hadal, balse qaar ka mid ah saraakiisha reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in hanka iyo madaxhabka uu madaxweynuhu u rabo dagaalka labaduba ay khaldan yihiin. Tusaale ahaan, waxa ay yidhaahdeen in uu qofku iskaga riyaaqo arrimo military marka uu arko ciidan xogaaya oo dhisan, taas waxaa ku lumaya jiil kalaan in la dhiso oo haddana la lumiyo. Waxaa ka muhiimsan ayaa layidhi in dagaalku istiraatiijiyad noqdo. Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliila qaabkuu dagaalka u wajahay waxay ku eedeeyeen madaxweynuhu inuu samee lahaa marka u horeysa inuu kordhiyo tirada ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya dhismayey, soo dhammaystiro qalabkooda, sidoo kalena uu muddo ku qaato wax loogu yeedhay baaraandegid aad u weyn, sahan iyo sidoo kale sirdoon lagu daadiyo goobaha ay kooxuhu joogaan, markaa kadibna lagu daqaqamo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu markii u horeysaba ku salbabaqay ballaarka ciidamo uusan filaynin inay dhismeen, mushaaharaad ay leeyihiin, Xuquuqdoodu joogto noqotay, faylasha askari kasta, wasaaradda gaashaandhigga si aad u xoogan u dhisan, hub ka buuxay storage ay dowladdu samaysay, maadaama laga jawaabayay shuruuddii cunaqabataynta hubka ee wixii loo yaqaanay benchmark ee halbeegga ahaa ee dowladdii hore ay samaysay. Ayaa judhiba wuxuu is yiri in uu gebi ahaanba deegaanada uu kasoo jeedo uu Al-Shabaab inuu ka xoreeyo uu maanta fursad u haysto, taasoo uu madaxweynuhu uu doonayo inuu ku dhiso markaasi bayskiisii siyaasadeed ee markii u horreysayba madaxweynaha ugu dhismay mowqifka dhinaca dagaalkii sokeeye waddanka ka dhici gaadhay, gaar ahaan xilligii doorashada 2021-kii.